Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 19-ka bisha 10aad 2025-ka, waana maalinimo Axad ah, waa subaxnimo Axad ah. Walaalayaal, saaka waxaan halkan idinka soo jeedinayaa sawirkan aada u jeedaan ayaa maalmahan social mediaha laisla dhex marayay. Horta sawirkan waad garanaysaan, waa Team 27 sawirkooda waaye. Waxaa dood weyn dhaliyey, walaalayaal, game Team 27 ay ku qabteen Kenya, Nairobi inay ahaydaan umalaynaya danaan qaldaneen, ayaa social mediaha oo dhan qofba dhinac ayuu ula kacay. Marka waxaan rabaa inaan taxliiliyo dadka meeshay ula kaceen, miyaa sax ah mise yacni way ka badbadiyeen oo waxaan jirin ayay sheegeen? Fideogan ayaan ku taxliilin doonaa biidni illaahi alkariim. Nala socda ilaa dhammaadka videoga. Walaalayaal, sidaad kusoo aragteen thumbnailka amaba video bilowgiisa aan kusoo sheegay, sawirkan aad ujeedaan ayaan rabnaa inaan taxliilino. Walaalayaal, maalmahan social mediaha meel kasta aad gediso, TikTok ha dhihin, YouTube ha dhihin, Facebook ha dhihin, waxaa la wadwadaa Team 27 dhexdooda wax ka dhex dhacay in qofba dhinac ula kaco ayuu rabaa. Nala socda. Haddii aad ka heshaan, fadlan liketa sidii roobka inooga yeela. Khastam Team 27 videogan meel dheer hala gaarsiiyo. Subscribe-na soo dhaha. Wadadii waxaan ku soconaa 20,000 oo subscribe aan ku gaari lahayn. Gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno, insha Allah. Intaas haddaan uga baxo, videogii ayaan gudagalayaa, insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Wabaarik calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Waaxsanu minka lam tara qatu caynii, waajmalu minka lam talid innisaa'u. Khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u, ya xabiibi ya Muxamed, allahuma salli wasalim calayh. Walaalayaal, sidaan videoga bilowgiisa idinku soo sheegay oo thumbnailkan aad ku soo aragteen, sawirkan halkan saaran aad ka arkaysaan, ayaan waxaan rabnaa, walaalayaal, muranka badan ay dhaliyeen in aan taxliilino, wixii tabartayada ah inagaga aadanna aan ka dhahno. Horta walaalayaal, dad badan ayaa qofba dhinac ula kacay. Dad badan xataa hogaamiyaha Team 27 ayay u tuubaraacayeen. Sidaas daraaddeeda waxaa i gashay, maadaama qof culimo aan weli ka soo hadlin, dhinaca culimada aan ka soo hadlin, waxaan isiri bal wixii kaaga aadan bal adna wax ka dheh, insha Allah. Weliba aniga oo videogayga iska duubanayo, xafiiskayga iska joogo, ayaa wiil Ilaahay kheer ha siiye ee Khaalid Yare la dhahayo ii yimid. Wuu i tusay, "Sheekhow, barnaamijkan maa kasoo hadashid?" Intaan videogayga caadiga intaan ku guda jiray oo aan duubanayay, xafiiska dhalinyaro ayaa igu soo booqato. Dhalinyaradii ayaa waxaan maqlayaa TikToka qaar ku jiraan oo la dhahayaan, "Saan saan xaqdaro waaye, saan saan cunsurinimo waaye." Waxaan leeyahay, maxaa laga hadlayaa? Marka aniga yacni kor iskama saarin ilaa wiilkaas Khaalid Yare la dhahayo oo mobeelka ii keeno oo dhaho, Sheekh, barnaamijkan maa kasoo hadashid? Barnaamijkii aan u dheg reebay, waa fiiriyey, waa arkay, videogan ayaa idinka soo diyaariyey. Yaan warka idinku dheereynina walaalayaal, waad ka bogsan tihiin, waad aragteen. Qofkii aan arkin ayaan rabaa inaan ka dabageeyo, qofkii arkayna xaqiiqdan rabaa inaan u sheego. Videoga oo la ii soo diray oo lay dhahay ka hadal ayaan rabaa inaan idiin sii daayo. Videoga walaalayaal wuxuu ahaay, waan soo jarjaray, ii sheeg adiga wixii muusika ahaay waan ka bixiyey, hadalkoo keli ah ayaan rabaa inaan idiin sii daayo. Nala socda insha Allah. Wuxuu aamusan yahay, muusika ayaa saarneed, gabadha la jiidooyo ayaa dhulka ku rafanayso. Afartaas gabdhana laba laba isku haystaan, labadan gabdhana gaduudka wataanna qofkii geemka ku guuldareysto ayay wadayaan.
Okay, soo kac, soo kac. Kacal, game ku haya. Okay, game ku haya. Janis ayaan siin doonaa Safi oo IQ-ga wuu iska badan yahay. Safi, afartaada saaxiib.
Bointiga kood aan ka hadli rabo meeshan waa kow.
Waa ka codsan kartaa Safi in uu ku haggareeyo. Waa wareeg, waa ka codsan kartaa.
Wax ma codsanaaye.
Haddaa codsanayn, ciyaarta ka bax, ka saar ciyaarta.
Waayahay, bointiga kood waxaa waaye qof hadduu mar game ku guuleysto ee ku guuldareysta aan dhehe waa la wadaay mooho, ayada janisaa la siiyey. Fiiriya bointiga koowaad aan idin leeyahay kaas waaye.
Walaashaa mi ihiyo.
Dhegeysta.
Ii banee, ana saaxiib laan ma i dhigtee.
Waa ka xumay Saafi, saaxiibtay haystaa.
Xorriyo, ani booska hadaa joogi lahaa waa kuu baneyn lahaa.
Xorriyo, Saaxiibtaa miihiyo, ani i dooro.
Saaxiibtaa mi ihiyo, ani i dooro. Biliis.
Fadlan.
Booska ii banee. Waa ku baryaa Xorriyo. Walaashaa mi ihiyo.
Walaashaa miihiyo.
Ii banee. Waa ku baryaa Xorriyo.
Ma awoodo, waan ka xumahay, sorry.
Hadalkay dhahayso ma awoodo, waa ku hungowda tii labaad.
Kow kow, waa ku baryaa, ii banee. Ani adi team ree Muqdisho isla haynay, team 27 waa isla nahay. Waa ku baryaa, ii banee. Ani hadaa guuleystay, hadaa guuleystay isku midaa nahay. Aniba guusha waa weyn karaa. Ani isoo raac. Walaashaa miihiyo, biliis. Waa ku baryaa, codsigayga ogolow. Kuku waa ku baryaa, ii banee, soo raac. Ani saaxiib ila noqo.
Waa ka xumahay, makula noqon kariya.
Waa ka xumahay, makula noqon kari. Indha adeega fiiriya ayay hal qofaa hartay, tii saddexaad way diideyso. Waxaa laag imaaday.
Maa'ido.
Maa'ido.
Team 27 Muqdisho soo isla manihin? Oo ku baryaa, ii banee. Codsiga iga tahay, aniga maalinta baska ku soo raacay.
Labo labo isku haggaraya, labo labo hab isku siiya.
Xasuus waay, fiiriya maalinkii baska laleey, fiiri. Macnaha waxaa la dhihi rabaa maalinkii baska aniga kusoo raacino mis marka aad saaxiib la-aan noqotay aa la dhihi rabaa meesha calaan cal yacni daraamo waay, daraama la jiloyaa, si fiican ula socda.
Isoo raac, ha cidleenin biliis. Dadkaan dhan way i diideen, adiga ha i diidin, saaxiibtay soo ma tihid? Waa ku baryaa Maa'ido.
Sorry Saafi baa, adiga kuuku waa ii siman tihiin. Kuuku intaa ka taga aad ma ku raaci kari.
Jac kaleenta waay, fiiriya, way quursatay. Labadii malakalmoot aa qabanayaan, yacni cafwan malakalmoot yaan dhihine, labadii dadka game ka bixinaya ayaan ula jeedaa. Labadaas qofooda aa qabatay Saafi, sidii ayaa lagu bixiyey. Hadda Maa'ida ayaa hadlayso, waxay leedahay maalinkii baska ay ka sheekeynaysaa. Fiiriya, waa lagu soo celcelinayaa calool xumo, way fariisane gabadhan. Haddana waxaan aan kala yaabay jilitaankeeda, aad bay wax u jishaa meeshan booskan. Video dhammaantiisa ayaan idinkaga sheekeyn doonaa, iska dhaaf.
Sidii ku baxday Maa'idaa soo galayso oo ay dhehayso, "Ii sheeg adiga, maalinkii baska aan ii sheeg, way iisoo carartan, waa u cararay ya."
Horta geemka hore oo baska Saafi isoo orday, anna waa u orday, labadeena waa isku cararnay. Geemkaana aad iyo aad u xumaa horta Saafi inaa oo codsiga u aqbali waayo, because geemka hore oo baska saaid oo dareenkeyga xataa isku bedel, because iyada bisaa ani aan ka haysta, laakiin hadda kuwa iyada isku mid ay yihiin, kuwa joogto iyadana ma aadi kari, because labadooda way isiman yihiin. Marka Saafi waxaa kula yaabaa sorry.
Waa ka xumahay Saafi codsigeedana aqbali waaye. Maa'ido oo joogtay.
Micnaha qof walbo wuxuu ka sheekeynayaa sababta uu u diiday.
Muu banayn karin booskeyga, waa ka xumahay. Ani Maa'ida ag taagneyd, Maa'idaan igu soo orday, Maa'ida intaa ka ordo ma aadi kari Saafi, because Maa'ida ag taagan, iyada xitaa haddii ag joogi lahayd ayada hag siin lahaa. Marka Maa'idaan nasiib yeelatay, ayadana nasiibkaa reebay, insha Allah inaa guuleysnaa.
Bismillah, waad u jeedaan. Marka hadda aan gudagalno. Marka horeente waxaa baqalad ah qof game ka baxay in jaaniska la sii siiyo, maxaa yeelay bahalka wuxuu ku socday si cadaalad ah. Gabadhan horteeda waxaa baxay, haddaanaan qaldaneen, shan gabdhaa baxday, shan gabdho ayaa baxday. 10 ayay ahaayeen, shan ayaa soo hartay. Shantii soo hartay laba iyo laba ay isku raacayaan, halkiisiyaa soo harayo. Halkankiisii soo haray waxaa la rabay, ama tiradan dheeriga ayaan ula jeedaa, waxaa la rabay in labadii qofood ee dadka geemka ka bixinayay inay toos calaa tuul inay ka bixiyaan la rabay. Labadan marka wixii kale markaas loo dhigaayo tartan loo sii dhigaayo, in loo sii dhigo ayay ahayd. Meesha oo ii sheeg adiga daraamaha uu ka bilaabanayo, janis ayaa la siinayaa, waayo kuwii kale maxaa loo siin waayey, tan loo siiyey? Yacni filinka amaba actionka ayaa ku soconayo. Qodobkood miiga haysaa? Qodobka labaadaa kuu soo hartay. Markii janis la siiyo, qof kasto way hor istaagaysaa, qof kasto way hor istaagaysaa, kaamaradana way socotaa, ma fahmino? Way dhehaysaa saan saanay dhehaysaa, qof kalena wuu taagan yahay, action inuu bixiyaa la rabay. Haddii daacad ay tahay, macnaha haddii oo film aysan ahayn oo daraamo aysan ahayn, caadi ay tahay, qof ayaa xishoon lahaa, laabta waa uu gelin lahaa, laakiin lama gelinin. Wax in loogu talagalay inay tahay ayaad fahmaysaa. Qodobka labaad miiga haysaa? Qodobka saddexaad ayaa kuu soo haray oo meesha aan ka dhex fahmayo. Waxa waaye dadkii oo dhan way ka cudur daarteen. Gabadha u dambeysay sheekada baska markii, ma garanaysaa, adiga qof aaweysay, laba labaa lasku qabs fiiriya, baski xataa actiona ka dhacay. Gabadhan Saafi la dhahayo, inta saan la dhaho, gabadha dheer magaceeda ma aqaane, waxay ku sheegaysa ma aqaane, gabadha dheer aan ula jeedaa, intay saan dhahdo ay ka laabanaysaa, gabadha kaleenta ayay aadaysaa. Halahaasba action oo ahay, waa qofka ayaa attentionkiisa lagu soo jiidaya ama lagu soo jeedinaya. Saas ay tahay, labadii way isku dhegeen, way isula kufeen. Hadeertaana waxaa leeysaan, macnaha waad fahmi kartaa baash inay daraamo ay tahay. Kow, kaaskii labaad waaye. Midka saddexaad u imow. Marka midka saddexaad, gabadhan inay dhulka ku dhacdo, ay ku rafato, jeliinkeeda ayaa fiican, jeliinkeeda ayaa fiican. Booskan hadeertan ay joogto inay ayada ku soo bixi karto ayaa la arkay. Sidaas ayaa yacni kabtanka amaba hogaamiyaha uu ugu doortay booskan, oo weliba janis u siiyey in ay actionkan ay samayso, ay samaysaan dhaha saan dhah, wax kasta way qoran yihiin, sidii ma garanaysaa daraamaha oo kale waay, waa loogu talagalay. Soomaalida kuu soo hartay marka oo ay leeyihiin saan waay, saan waay, ay u tuubaraacayaan hogaamiyaha Team 27. Iska dhaafa, waxaana waa daraamo, waxaana waa wax loogu talagalay. Saafi haddayna qofta koowaad aysan ahayn, waa qofta labaad. Lambarka meesha ugu dhegan ayuu ka turjumayaa, ayada ayuu ka turjumayaa booska ay ka tahay Team 27 hadday midda kood aysan ahayn, waa midda labaad. Cid cunsuriyeynaysana ma laha. Team 27 lagama yaqaano cunsuriyeyn, saas u ogow. Waa qoys waaye, hal qoys waaye, hal qoys, hooyo iyo aabbo iyo gabdhahooda iyo wiilashooda. Ma ka suurtoodaan cunsuriyeyn? Waa maya, abadan. Waa hal family, waa hal qoys, waa dad walaalo ah, waa dad isfahansan, waa dad ma garanaysaa yaa adduunkanitoole ii sheeg adiga ceeshkooda intay nool yihiin la isku daray ilaa iyo inta Ilaahay ugu talagalay xilligii ay ku kala tagayaan, wallahu aclam. Laakiinse tubaraaca ha la iska dhaafo. Team 27 ma yaqaanaan cunsuriyeyn. Team 27 ma yaqaanaan fuquuq. Team 27 ma yaqaanaan bahdilaad, ma yaqaanaan. Wax kasto kaamirada dhexdeeda aad ka aragto waa wax daraamo ah, waa wax loogu talagalay, waa wax in ma garanaysaa ummadda daawanayso lagu shucuurtooda loogu talagalay in lagu soo jeediyo. Aw fulaan iyo aw fulaanna, aw fulaan iyo ay fulaan oo iyagana tuubaraac leyba hawshooda ay tahay, ay howlahooda iyo ay tahayna, adinkana Ilaahay ka cabsada. Dadkan ha dhexgelina, dhexdooda idinma deeqdo. Waxay soo dhigaan daawada. Waxaad like saaraysaan like u saara, waxaad comment ka baxsanaysaan comment ka baxsada. Tubaraaca iska dhaafa. Wabillahi towfiiq.